Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxa uu sheegay in maanta oo Khamiis ah ay bishu ay tahay 9-kii bishii toddobaad 2020 in xarunta CID da ee magaalada Hargeysa looga yeedhay xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Axmed Shukri. Taasina ay daba socoto xogayuhu dhaliilo uu hore ugu soo jeediyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland. Duulkaasi looga yeedhay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa iyo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in aanay marnaba aanay ka laaban doonin dhaliilaha ay u soo jeediyaan xukuumadda talada haysa.
In aan ka imid iminka xafiiska CID da oo la iiga yeedhay. Xusbigana dee wuxuu xusbi qaran u yahay, calamadiisu u bibanayaan waxa weeyaan inuu hadlo. CID na ma aamusiin karto, hebelle ma aamusiin karo, wasiirre ma aamusiin karo. Hadduu xisbiga wasiir aamusiiyo, dee xisbigan waxba ahayn weeyaan macnuhu. CID duna dadka cuni mayso, bilayskuna cuni maayo.
Dhowaan usbuucii dhowaan laba jeer baad hadashay. Waxaad ka tirsan tahay xisbi mucaarada, inaad dhaliishaan xukuumadda xaq baad u leedihiin. Hadda waxaad sheegtay in lagaaga yeedhay CID da. Maxay daaran tahay oo bulshada u sheegaysaa in lagugu qoonsaday?
Waxay daaran tahay oo ay laygu qoonsaday waxa weeyaan macnihii wasiirkii wasaaraddaa haystay aanu la hadlayno, aanu durayno, ayaa damqaday. Mar hadduu damqadayna waxa weeyaan inuu markaa bilays iyo dee habar dhali weedaalala ku waalata.
Waxaa wax lala yaabo runtii ah, Wasiir Siciid Sulub waxa uu ka tirsanaa xisbiga Waddani, waxa uu aaminsanaa mabaadida xisbiga Waddani, waxa uu ku shaqaynayay aragtida xisbiga Waddani. Waxaa maanta aanu la yaabannahay, shalay marka uu xisbiga Waddani ka tirsanaa Siciid, aragtidii uu aaminsanaa ee uu quruxda badnaa ee uu xisbigu ku shaqaynayey inay maanta la qadhaadhaadeen isagii. Waxaanu Siciid u sheegaynaa, xisbigu horta waa xisbigii shalay marka joogtay dalka dhisayey, waa xisbigii markaad joogtay aad lahayd dalka isagaa ugu mudan inuu hogaamiyo, waa xisbigii aad lahayd dalka isagaa ugu jeclo badan. Maanta waxaa foolxumo weyn ah inaad markaad wasiir noqotay oo xisbigii kula qadhaadhaaday. Waxaan leenahay xisbigu horta sidii buu u shaqaynayaa, aragtidiisina sidii buu aaminsan yahay. Waxaan Siciid Sulub u sheegaynaa, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, nin weyn oo muddo kara oo caaqila oo wasiira oo xukuumadihii kala duwan dalka usoo shaqeeyey buu ahaa. Waxaa nasiib darro maanta noqotay in uu isagii qaadi kari waayey dhaliishiisii wasaaradda ee toosinta ahayd ee loo sheegayey in uu ka gubto oo uu gaadho inuu dacweeyo xogayii xanaanada xoolaha. Waxaan leenahay wasiirka, waa lagu toosinayaa, waa laguu sheegayaa, dhaliishaada ma qarin karaan. CID aad uga yeedho mas-uuliyiinta ma qarin karaan, RRU aad dalbato ma qarin karaan, dacwada aad gudbisaa ma qarin karaan, mana aamusinayaan, waa la sheegayaa. Xoolaha haddii aad ka soo bixi kari weyday inaad sumcaddooda ilaaliso adduunka u iibigeyso, adeer, habeen iyo maalin baa la soo bandhigayaa. Waxaad u joogtaa meesha ma aha inaad u joogto inaad cid raali geliso, waxaad u joogtaa inaad ummadda u shaqayso. Ummadda shaqaynteeduna waxa weeye inay xoolo caafimaad qabaan ummaddeenna ka baxaan, inay wasaaraddaadu noqoto wasaarad ka soo baxday mas-uuliyaddii loo igmaday. Siciid waxaanu leenahay waxa weeyaan dhaliishaadu qabsoomi mayso haddii aanad qaadi karaynin dhaliisha in lagu dhaliilo, oo aanad qaadi karaynin inaad isdifaacdo si ay isku difaacdo aqoon iyo shaqa ku salaysan. Gacantii ummadda ku soo celi mas-uuliyaddii aad u haysay ummadda. Haddaad cabanayso, gurigaaga iska tago, iska cibaadayso, u soo celi mas-uuliyaddii ummaddan aad u haysana, gacantooda ku soo celi. Waxaa kaloo wax lala yaabaa Siciid xisbigaa uu ka danaystay ee uu ka tegey ee uu ka shaqo tegey in ummadda ka sheegto oo yidhahdo guddoomiyahan sognay, guddoomiyahana uu wanjalay, waxba isma oga. Guddoomiye Cabdiraxmaan waxa uu la mabda' yahay, uu la aragti yahay xisbigiisu aragtidu qabo. Aragtidan ku shaqeynana waa aragti xisbi, aragti shakhsi kuma shaqeyno. Haddii uu leeyahay guddoomiyahan la hadlay, adar waa ceeb weeye, arridaa mar dambe ku celin baan leenahay. Haddaad doonaysana wax lagaa sheegay, gurigaaga ku cibaadayso, adeer, gurigaaga iska fadhi.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.